Go'aan iscasilaad ah, bayaan rasmi ah iyo falcelin caro oo baraha bulshada laga bixiyay. Waa sida wariye Saynab Yaasiin ay uga tagtay shaqadii ay ka haysay telefishinka Lubnaan, waxayna noqotay arrin ay dadku aad u hadal hayaan. Saynab ayaa ku dhawaaqday in laga mamnuucay inay ka soo muuqato shaashadda xijaabkeeda awgii, tallaabadaas oo dib u furtay dood ku saabsan xorriyadda hadalka ee warbaahinta dowladda iyo xadka waxa loo yaqaano dhexdhexaadnimada muuqaalka ee hay'adaha rasmiga ah. Aragtiyada ayaa u kala qaybsamay kuwa u arkay xayiraad mid takoor ah iyo kuwa difaacaya xeerka kanaalka, taasoo ka tarjumaysa sida ay xasaasi u tahay arrintan iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha. Saynab, oo dhowaanahan ahayd wariye kasoo warami jirtay dagaalada dhawaan ka dhacay Lubnaan, ayaa iscasilaadeeda u gudbisay wasiirka warfaafinta ee Lubnaan, Paul Marcos, iyada oo su'aal ka weydiisay waxay ugu yeertay wadaniyad kala daadsan, waxayna sheegtay in waaxdu aysan ahayn mid u siman dhammaan shaqaalaheeda, balse kaliya kuwa aan xidhnayn xijaabka. Go'aankaas waxa uu dhaliyay mowjad garab istaag loogu muujinayo iyada, iyo dhaleeceyn loo jeediyay telefishinka Lubnaan. Nancy Lakis, oo ah saxafiyad u dhalatay dalka Lubnaan, ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada waxa ay ku tiri: "Lubnaan waa dowlad dadka oo dhan u dhaxaysa, xorriyadduna waa mid aan la qaybin karin, laakiin waa in aan loo fahmin qaab doorasho ah." Wariye Saynab Kahil ayaa iyaduna ku dooday in arrintu aanay la xiriirin Saynab Yaasiin oo keliya, balse ay tahay mid guud ahaan dumarka xijaaban ee hay'adaha warbaahinta ka howlgala khusaysa. Haddii gabar Muslimad oo xijaaban ay shaqadeeda suxufinimo gudanayso, maxaa nalagu diiday riyo aanu baranay oo aan rabnay inaan gaarno? Dhammaanteen arrintan ayaa nalagu gafay, waana in nidaamka fashilmay wax laga beddelo. Dhankiisa, suxufi Xuseen Shacbaan waxa uu aaminsanaa in arrintu ka gudubtay shaqsiyaad, isaga oo soo qoray: "Saynab Yaasiin waxa ay qaadaysaa dagaal muhiim ah oo ay ku doonayso in ay ku soo ceshato xuquuq muhiim ah oo la xaday. Dagaalkan waxa uu noqon karaa tallaabo aasaasi ah oo lagu jebinayo nidaamka takoorka ee ka dhanka ah haweenka saxafiyiinta iyo haweenka xijaaban, iyo in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo isqiimeynta xor ka ah takoorka." Iyada oo murankaas jiro, Nada Saliib, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Tala Liibaan, ayaa soo saartay bayaan ay ku beeninayso bartilmaameedka shakhsi ahaaneed, iyada oo ku tiri: "Tala Liibaan taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba ma qaadan wax calaamado diimeed ah, caadooyin ama calaamado lagu soo bandhigo shaashadda, iyo in halbeegyada lagu dabaqay ha ka soconin diimaha," iyada oo ku nuuxnuuxsatay in isbeddel kasta oo ku yimaada siyaasadda ay mas'uuliyaddiisa kaliya u fuulayso guddiga maamulka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.